In badanoo kamid inay ka tageen. Wareeggii labaad qol buu kusoo xaraystay, wuxuu bilaabay gulisyada inuu furo oo uu dhaho: "Maanta waad i ceebayseen, ballantii siyaasadeedan galayna waad ka baxdeen, anoo shaar wadan baan hoolka ku noqonaya," oo shaarkii lagu celceliyey. Oo horta Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ee farakutiriska ah ee la dhihi karo haddii uu heshiis siyaasadeed galo siday tuhu fulinaya. Waana kuu sheegaya sababta. Kan koowaad waxay tahay, Cabdicasiis wuxuu u istaagay guddoomiyaha golaha shacabka. Wareeggii kood 54 cod uu helay, qofka saddexaad buu ahaa. Wareeggii waxaa ka horreeyey Ibraahim Yarow 69 helay iyo Maxamed Mursalo 83 helay. Waxaa lala galay heshiis ah: waxaan kaala shaqaynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee u har oo u tanaasul Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuu u tanaasulay, madaxweynihii baa loo dhisay. Wuxuu ka shaqeeyey ilaa teendhada laga tago siduu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kusoo noqon lahaa.
Ugu abaalgudi lahaa.
Istaraatiijiyadda waxaa ka khaldantay ah inuu madaxweyne soo saaro oo gudoomiye golo shacab soo saaro oo isaga stateka haysto ayaa xoogaa cuslaysay, oo gudoomiyihii golaha shacabka Xasan Cabdinuur markii laga soo dilay, tii madaxweynahana way wiiqantay. Laakiin inaad maqashay in kalema aqaanay, Cabdicasiis maalinkii markii hoolka doorashada lasoo galay oo uu arkay xildhibaanadu soo saaray in badanoo kamid inay ka tageen, wareeggii labaad qol buu kusoo xaraystay, wuxuu bilaabay gulisyada inuu furo oo uu dhaho: "Maanta waad i ceebayseen, ballantii siyaasadeedan galayna waad ka baxdeen, anoo shaar wadan baan hoolka ku noqonaya," oo shaarkii lagu celceliyey oo Saransoor iyo raggii ka mid yihiin oo wareegga kood ka ra'yi duwanaadoo ka carooday doorashadii inay usoo noqdaan oo ay shaarkii ku celiyaan, oo sidaas madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wareeg labaad ugu soo gudbay oo wareeggii saddexaad haddana u tartamay.
Markaa Farmaajo jecli bay ka ahayd?
Tan saddexaad maya, tan saddexaad Cabdicasiis markuu yimid fursado uu ku fakan karu helay oo uu doorasho ku qabsan karay, xilli dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacsan yihiin, xilli arrinta MOU-ga taagan tahay, xilli Itoobiyaanku laftooda ay ku cadaadinayeen leeyihiin doorasho gal. Cabdicasiis wuxuu doortay dowladda federaalka inuu la safto, wuxuu doortay inuusan mashruuceeda carqaladayn, wuxuu doortay madaxweyne Xasan Sheekh inuu heshiiskii uu la galay inuu fuliyo. Laakiin mar walba waxaad moodaa dowladda federaalka ah oo ay aragtay inuu Cabdicasiis nugul yahay inay ayada qaniinaysay. Taasaana keentay shalay isagoo fursad haysta oo isku caano shubi kara oo 2024kii, 2025kii ciidamada masaariya la keenaya markii lala waxaasoo dhan, Cabdicasiis isagoo awooda inuu isku caano shubo, mar walba wuxuu ilaalinayay kontraktigii iyo heshiiskii uu dowladda federaalka la galay. Dowladda federaalka ahaana golihii wasiirada ka qadisay oo u diidanayd. Dowladda federaalka ahaa raggii la dagaalsanaa ee golaha wasiirada ku jira inay xilka ka qaata diidanayd. Dowladda federaalka ahaa ciidamo ku daabulaysa deegaanadiisii oo kala qaybinaysa. Dowladdiibaa jifo jifo madaxweynaheeda ula shiraaya oo leeyahay: "Hadamoy, maxay ninka ila qabta, Laysaanow ninka ila qabta, Eelaaye." Xitaa safiiradii baa laga soo waday shaqooyinkoodii oo erkabtaro saaran oo furinta ku jira.